Dastuurka 2012-kii la qoray, sidaan hadalkayga ku bilaabay, ayaa waxa uu qeexayaa garsoorka dalku inuu noqonayo laba heer: heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed. Weli halkaasuu taagan yahay.
Waan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, mudane Baashe Yuusuf Axmed, iyo akhyaarta dhammaan bahda sharci yaqaanada ee meeshan fadhiya. Intaas kadib, haddaan su-aasheeda u galo, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ma maxkamad sare ee waddankoo dhan ah mase waa maxkamad sare ee gobolka Banaadir? Su-aashaas waxaa igu dhaliyey aniga aaminsan maxkamadda sare inay tahay maxkamad sare ee dalka oo dhan. Macallimiintii jaamacaddii dhiga qaar ka mid a waxay igu yidhaahdeen, "War wiilow, waxaa jiro maxkamad sare ay leeyihiin maamul goboleedyada." Arrintaas marka waa aan qaada waayey, maxaa yeelay maxkamaddii sare maxay qabanaysaa oo dalka aan isweydiiyey. Aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasheedii labaad oo aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, sida aan ognahay, adigana aad hadda noo sheegtay, qaanuunka Soomaaliya wuxuu soo maray heerar kala duwan oo dad ajnabiyo ay lug weyn ku lahaayeen. Sow lama joogo waqtigii annaga aan ka fikeri lahayn qaanuun inaan qoranno ka tarjumaya danteenna, dalkeenna iyo diinteennaba waafaqsan? Maxaa yeelay waxaa jira qodobo badan oo qaanuunka annaga aan qaadano oo aan lagu dhaqin waddankan.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, maxkamadda sare ee dalku horta ma maxkamadda sare ee dalka mise waa maxkamadda sare ee gobolka Banaadir? Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo, Soomaaliya waxay ka guurtay hanaankii aan marka dhaweyd ka warramayay ama unitary systemka loo yaqaano ama nidaamka dowladda dhexe ee xoogga badan, waxayna u guurtay nidaamka federaaliga ah. Nidaamkaas federaaliga ee loo guuray nidaam weli dhammaystirmay maaha. Marka horena su-aasha dambe ku xigtay, qawaaniinta dad kale ay noo qoray baa ayaa su-aasha dambe daba socotaa. Anu waxaan aaminsanay nidaamka federaalkana dad kale ay noo keenay. Marka nidaam federaaliya oo cid kale inoo keentay oo aynaan daraasayn oo aynaan fahankiisa lahayn ayaa waxaynu u qaadanay si uun iska degdega ay Soomaalidu u qaadatay. Deetana Soomaali weli waxaa ku adag inay dhaqan gelisay, hirgelisa hanaankii federaaliga ay qaadato. Dastuurka 2012-kii la qoray, sidaan hadalkayga ku bilaabay, ayaa waxa uu qeexayaa garsoorka dalku inuu noqonayo laba heer: heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed. Weli halkaasuu taagan yahay. Maxaa federaala markaasoo awoodahebaa federaala oo maxkamadda sare dalku awooddeedu ilaa intay gaadhsiisan tahay, kuwa kale intay ku eeg yihiin, weli lama kala caddayn. Dhib maaha ama ceeb maaha inay maxkamadaha, inay dowlad goboleedyadu yeeshaan maxkamado sare, waana wax dunida ka jira oo dalal badan oo federaala jira oo dowlad goboleedyada ama stateskuna ay maxkamado sare leeyihiin, maxkamad sare oo federaalina ay jirto. Laakiin waxaa la kala qeexaa ikhtisaaska iyo awoodaha ay kala leeyihiin. Waxaan markaa rajaynaynaa awoodaha ay yeelanayso maxkamadda sare ee federaalka iyo awoodaha ay yeelanayaan maxkamadaha sare ee dowlad goboleedyadu waxaa lagu kala qeexi doonaa shaqada hadda socota ee dib u eegista dastuurka, oo aan rajaynayno inay hadda kalfadhigan ama kalfadhiga ku xiga ee baarlamaanka aan rajaynayno in la meel mariyo ayaa lagu kala caddayn doonaa. Laakiin hadda maxkamadda sare ee dalku dacwadaha ay ka garnaqdo intooda badan waa maxkamadaha ka soo baxa gobolka Banaadir oo isaga laftigiisu hadda federaal ah. Waayo maxkamadaha gobolka Banaadir waa ilaa iyo hadda inta meeqaamka gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho meel la saarayo waxa weeye waa federaal. Dowladda federaalka magacowda, dowladda federaalka mushaharka siisa, waxa weeye waa hay'ado federaala. Kuwaasa hadda yimaada. Waxaa kale ay marar badan ka garnaqdaa dacwadaha dib u eegista ee ka yimaada dowlad goboleedyada qaarkood. Marka laakiin awooddeeda dabcan waa maxkamad sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, awoodaheedana waxaa lagu qeexi doonaa dib u eegista dastuurka. Arrintaa qawaaniinteenna dad kale ay noo qoray.
Ma joognaa waktigii aynu qoran lahayn qawaaniin iyo xeerar ka turjumaya dhaqankeenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna iyo waxaynu inagu u taaganahay? Dabcan waa la joogaa, waanaba lagama maarmaan. Ummad waxay u qorataa qawaaniin iyo shuruuc inay noloshooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo nolol ay ku maareeyaan iyo duruufahooda, waana inay ka turjumaan waxa iyagu aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiinna waxaa ugu horeeya qofku diintiisa. Waa inuu markaa shuruucdaadu ay horta ka turjuntaa waxaad adigu aaminsan tahay, waa inay ka turjuntaa dhaqankaaga, waa inayna cid kale kuu qorin. Waxaan is leeyahay waqtigeediina waa la joogaa, waana bilaabto dastuurka aasaas u ah. Dastuurka hadda socdana waxaan is leeyahay dad Soomaali ah ayaa gacanta ku haya. Inta ogaalkayga ma jirto cid bannaanka inooga timid oo inoo qoraysa. Haddii markaa dastuurkeenni inagu aynu qoranno, waxaan is leeyahay wixii ka farcamoo dhanna innagaa dabcan u madax bannaan. Markaa waxaan is leeyahay waa waqtigeedii, waa la joogaa, jidkeediina waxaan is leeyahay waynu haynaa.